Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay gantaal ku ridda diyaarad siday ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku sii jeeda Raaskaambooni, balse ay ka degtay gudaha dalka Kenya kadib markii ciidanka Jubbaland weerar ay ku qaadeen. Warbixinta Jubbaland ay soo bandhigtay ee ku saabsan diyaaraddaas iyo faahfaahin ku saabsan dhinacyo kala duwan oynu la xiriirna ayaan kula wadaagaya. Ciidanka cirka iyo kuwa badda waxay ka degeen Raaskaambooni, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana halkaasi ka bilowday. Dowladda Soomaaliya ayaana la soo warinayaa inay go'doomiso deegaano horleh oo ku yaalla Jubbada Hoose. Kulan culus oo saraakiil iyo wasiirro ay ka qayb galeen oo xalay ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobo la isku dhaarsaday, saraakiil lagu dhaliilay, shaqo looga diray Jubbaland oo ay ku fashilmeen, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan doonaya inuu soo bandhiga awooddiisa ugu dambaysa ee arrimaha siyaasadda kadib markii uu ogaaday qorshaha Xamadoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Sabti 7da bisha Disembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Warbixin ay soo bandhigtay warbaahinta Jubbaland waxaa lagu sheegay in diyaarad ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Raaskaambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose inay ku riddo gantaal. Kadibna gantaalkaas waxay ku sheegtay Jubbaland in hawada ay ka lunto diyaaradda ama sistamka laga lumiyey, dabadeed ay ka degatay garoon ku yaalla xuduudda dalka Kenya ama gudaha dalka Kenya aan idhaahdi. Haddaba warbixinta ayaa u qorneed ciidamada Jubbaland galabta 11 saac iyo 20 daqiiqo oo galabnimo ama 5:20 galabnimo qoryaha lidka diyaaradaha waxay ku garaaceen diyaarad shixnad u siday ciidamada lagu daabulo Raaskaambooni. Diyaaraddan ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay duulaysay garoonka diyaaradaha Raaskaambooni faracaaradood kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ay ku rideen. Ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaysa ayaa lagu yidhi goobaan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskaambooni, waxaana ka go'an sidii loo soo afjari lahaa ciidamada Xamar laga keenay ee diyaaradaha lagu soo daabulay ee sida qalqalgelinta amniga deegaanada Jubbaland loogu hayo Raaskaambooni. Warkaas waxaa lagu daabacay warbaahinta Jubbaland TV ee ka soo baxda afka maamulka. Dhinacyo kala duwan ayaan la xiriirnay intaasi kadib oo saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo xubno ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, waxay noo xaqiijiyeen in iyagu aysan ogeyn aragna warka ku saabsan ee in diyaarad la soo riday ama in diyaarad markaasi la isku dayay in la soo rido, laakiin ay ka badbaaday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan jirin, yacni waxay og yihiin hadda iyagu oo ku saabsan diyaarad la qalqalgeliyey iyo arrimo ku saabsan qorshe noocaas inaysan ogeyn jirin. Labada dhinac sheegashadooda ayaana u muuqanaya kuwo markaas uu nin walba iska baryeelaya qodobada ku saabsan ajandihiisa. Saraakiil markaasi ka tirsan ciidanka xoogga ayaa sidoo kale la xiriirnay, mana noo xaqiijin haba yaraatee diyaarad qalqal la geliyey oo markaasi u socotay Raaskaambooni. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Dhinaca kale markaynu eegno daawadayaal, ciidanka cirka iyo kuwa badda ayaa shalay gelinkii dambe ka degay deegaanka Raaskaambooni, waxayna halkaas ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo, waxaana la leeyahay deegaano hor leh ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay go'doomiso weliba sida warbixintu sheegayso. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ka dejisay ciidamada cirka iyo kuwa badda iyo kuwa dhulka, sida uu caddeeyey Korneel Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha qaybta 18aad ee ciidanka Gorgor ee fadhigoodu yahay Raaskaambooni. Taliyahan waxa uu sheegay in ciidamada joogay ay markaasi ku soo biireen ciidamada cirka oo wata diyaaradaha dagaalka, halka Raaskaambooni ay tageen ciidamada badda, dowladda Soomaaliyana ay ka dirta magaalada Muqdisho iyagoo maray dhinaca badda. Waxaa nagu soo biiray, ayuu yidhi Xasan Ciraaqi, ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya. Waad markaasi degteen gaadiidka ciidamada cirkana waad aragtaan. Sidoo kale waxaa naloo keenay saanad ciidan iyo gaadiid aan uga baahnayn oo noo fududay doona gudaha waajibaadkeenna qaran inaan markaasi ka fulin. Sidaas waxaa yidhi taliya Xasan Ciraaqi. Taliyaha ayaa caddeeyey in ciidamada qaranka aysan Jubbaland duulaan ku ahayn, balse ay doonayaan inay sugaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanadii ay ka baxeen ee ciidamada ATMIS. Shalay waxaana soo gaara, ayuu yidhi, ciidamada badda oo la wareegay amniga badda. Dhammaan ciidamada qaranka ayaa ku sugan halkan, waxayna sidoo kale gudanayaan waajibaadka qaran ee ciidamada. Qayb walba waxay qabsan doontaa shaqada ay u xil saaran yihiin. Taliyahan oo markaasi ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dirtay deegaanka Raaskaambooni ee Jubbada Hoose wuxuu sidoo kale ku faanay in deegaano horleh ay gaari doonaan maalmahana soo aadan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa markaasi saldhig ka samaystay Raaskaambooni. Sidoo kale diyaarado kale oo rakaaba oo dowladda Soomaaliya ay u saartay hub iyo ciidan, saad iyo gaadiid dagaal ayaa iyaguna ka degaya maanta isla Raaskaambooni. Garoonka Raaskaambooni shaqada aan u hayno maahan mid aan dib uga laaban doono, ayuu yidhi Korneel Xasan Ciraaqi oo la hadla warbaahinta. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa saaka ka socda deegaanada ka tirsan Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaana u dhow Raaskaambooni, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan. Dhinaca kale, sida aan xogo kale ku helayno, waxaa jira duulimaadyo kaloo loogu talagalay in maanta ay u dhaqaaqaan isla Raaskaambooni, kuwaasoo loogu talagalay saacada kadib inay ka baxaan magaalada Muqdisho. Warbixinnadu waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qaadato go'aano qaraar oo lagu wajahayo Axmed Madoobe, maadaama madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii masaajidka shalay Jimcada si aan gabasho lahayn ee markaasi bilow ilaa dhammaad uu ugu soo koobay 40 iyo dhowr daqiiqo Axmed Madoobe kaliya. Waxaan eegaynaa iminkana kulan culus ayaa xalay ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Xubnaha qaar ayaana qadka telefoonka uga qayb galay kulankan. Waxaase la leeyahay saraakiil ayaa lagu canaantay in ay ka fashilmeen qorshe loo dhiibay ku wajahan Jubbaland, kuwaas oo qaarkood sida warbixintu sheegayso ee soo bandhigay aragtiyo aysan ku farxin dowladda Soomaaliya. Haddaba xafiiska Xamse Barre ayuu xalay ka dhacay kulankaas oo aad u weynaa, weliba looga hadlayay arrimaha Beled Xaawo ee Jubbada Hoose, Kismaayo iyo dhinacyo kala duwan. Saraakiisha ciidamada gobolka jooga Gedo iyo Jubbada Hoose ayaana qadka telefoonka kaga qayb galay, waxaana sida warbixintu sheegayso awaamiir cusub la siiyey saraakiisha, wallow aan faahfaahin laga bixin nooca awaamiirta iyo sidoo kale waxaa lagu ballamay ee ku wajahan Jubbaland. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aanno qaraar oo iminka la doonayo in lagu wajaho maamulka Jubbaland. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, waxaa soo baxaya inay jiraan faahfaahinno kala duwan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto magaalada Kismaayo, magaalada Afmadow, Dhoobley iyo gobolka Gedo dhanba. Taas ayaana ka dhigan in lagu qiimeynayo doodaha miiska saaran iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada waxa uu caddeeyey sida ay uga go'an tahay in Axmed Madoobe la dhaafiyo Jubbaland. Ninkaas wuxuu diiday in uu ku shaqeeyo sharciga uu saxiixay, suurtagalna maahan in rabitaankiisa dadka loo duleeyo oo loo afduubo oo Soomaaliya ay ku kala tagto. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in dalka uu wax ka xoreeyo. Ninkaas waxyaabihii uu sida weyn uga soo hor jeestay waxaa ka mid ah aas-aaskii ciidanka macawisleyda. Markii uu hadlo waxau leeyahay inay sabab waa inay Shabaab la dagaalo ayaan u noolahay, si cad ayaan u dhihi jiray Axmed Shabaab uma socotide, faanka iyo beenta jooji. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland heestay 13 sano, haddana uu doonayo in 5 sano oo kale uu sii joogo. Suurtagal miyaa in Axmed Madoobe dadkii ee wada dhashay isku hay waayey oo Shabaab hal tuulo ka xoray waayey in 18 sano uu Jubbaland sii joogo? Sax miya? Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxuu sheegay in Raaskaambooni ay dowladda Soomaaliya ka samaysatay saldhig military, maadaama ay muhiim tahay in ciidanka qaranka ay ATMIS kala wareegaan amniga dalka inta aysan dhammaan bishan. Raaskaambooni garoonka ma jirin, dhulka intaas maro Kismaayo lama tagi karo, badda in la marana waa safar aad u dheer. Garoonka Raaskaambooni dhowaan ayaa la dhisay, dowladda Kenya ayaana dhismihiisa ka kaalmaysay Soomaaliya. Hadafka dowladda Soomaaliya ay ciidamada u geysa halkaas ma ahan duulaan ka dhana shacabka Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe maanta Shabaab iyo dowladdaba waxa u daran dowladda Soomaaliya. Waxa uu dagaal abaabulayaa wax aqli geli kara kama markaasi ee, laakiin ciidanka Soomaaliyeed uma dagaalami doonaan. Waad aragteen dhibaatooyinka ay ka tirsanayeen ciidanka uu 13 sano heestay Raaskaambooni ayay inoogu yimaadeen maalmahan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe 13 sano Kismaayo uu fadhiyey, urursanayay hub iyo lacag uu doonayo in maanta uu kula dagaalamo dadkii dhammaa way ku kala tageen ama waa ka tegay Jubbaland. 4 nin oo danahooda ka dhex aragtay Kismaayo ayay la joogaan. Haddii Axmed Madoobe 18 sano Kismaayo kaliya xukumayo, maxaan xukunka u wareejiyey anigoo dalka dhan amarkayga laga qaadanayo? Maxay Farmaajo Sheekh Shariif u wareejiyeen? Maxaan hadda ugu markaasi diyaarsanahay inaan wareejiyo xukunka? Maxaa 30 sano isku dilaynay? Sidaas waxaa ku garnaqsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland cirka ayuu galay, weji kale ayuu yeeshay, waana ka gudbay heer walba. Waxaase hadda muuqanaya dagaalku in uu ka xooggan yahay ama ka guda weyn yahay meesha la filayo. Su-aashu waxay tahay, Axmed yacni mar badan ayuu soo badbaaday, dagaallo badan ayuu soo galay, libintana asaa ku sarreeyey sida xaqiiqda. Ma sii haysa doonaa rikoorka mise waa laga jebi doonaa? Su'aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Ku qiimeey ciidanka lagu daadguraynaya Jubbaland horay u dhacday, ku qiimeey in hawada Jubbaland la xiro horay u dhacday, ku qiimeey in xiriirka loo jaro horay u dhacday, ku qiimeey in doorashadiisa la aqoonsawa horay u. Intaasoo dhan waa filim lasoo daawaday oo dibna markaasi loo daawanayo. Wax cusub ma jiraan. Su-aashu waxay tahay wax cusub. Dameerka waxaa la yidhi markuu ceel ku dhaco kooy waa lagu dayaa inuu soo baxayo in kale. Wax cusub oo Axmed lagu dayaya ma jiraan maanta. Intaan hadda dowladda samaynayso, dhaqaale la adeegsanayo, ciidan la adeegsanayo, qora caaradiis, ciidamo la daadguraynayo, intaasoo dhan waa soo aragnay. Su-aashu marka waxay tahay wax ka duwan aba ka cusub intaas oo lagu wajahayo hogaamiye Madoobe ma jiraan. Weliba shalay ku darso ciidanka Itoobiya way ka soo horjeedeen, dabiyo daafay ahayn ciidanka Kenya difaacaya, maantana labada dhinacba waa heestaa aba labada garabba. Su-aashu marka waxay tahay labada garab ee maanta uu heesto Axmed Madoobe isagoo heesta dadkiisa ma laga hor keeni karaa? Waxa kaliya oo ka duwan maanta waa Xamse Barre oo reer Kismaayo. Qodob kaloo la ogyahay oo ka duwan ma jiro sida xaqiiqda. Xamso reer Kismaayo oo isaguna maanta aan tegi karin magaalada Kismaayo oo xitaa Dhoobley oo ciidanka dowladda ay joogaan cabsi uga baaqday ayaa maanta ku cusub oo kaliya. Su-aashu marka waxay tahay Xamse iyo Xasan yacni ma filan aan horey u daawanay ayay dib markaasi noogu muraajacaynayaan mise wax cusub ayaa jira? Intaan ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybtan. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag daawade. Nabadgelyo, nabadgelyo.